Xarunta Golaha Wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay in jirdil loo geysto qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano xildhibaanada jirdilka loo geystay, waxaan isku daynay inaan la xiriirno guddoomiyaha, waa kusimaha guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, waa ay noo suurageli weysay. Kadib waxaan la xiriiray guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Koonfur Galbeed, dhammaanba waa ay ka jawaabi waayeen wicitaanadeenna. Kadib waxaan qadka taleefanka aan kula xiriiray Xildhibaan Cismaan Boole Macalin oo ka mid ah xildhibaanadii maanta la arkayay muuqaalada iyagoo xarunta baarlamaanka si awooda looga soo saarayo. Xildhibaankan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada kasoo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna ku doodayaa xildhibaanka in muddo xileedkii sharciga ahaa ee Cabdicasiis uu dhammaaday. Haddaba waa kan Xildhibaan Cismaan oo aan la hadlay oo iiga sheekeynaya wixii maanta ka dhacay iyo wixii loo balansanaa iyo sida lagu bedelay ajandihii lagu balansanaa. Waxaa ii suuragashay inaan wareysto Xildhibaan Cismaan Boole Macalin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaane, kusoo dhawow warbaahinta Wadani News. Marka xiga, bal waxaad inooga warantaa wixii maanta ka dhacay Golaha Shacabka ee jirdilka loogu sameeyey xildhibaano aad adiga ka mid tahay.
Weli aada u mahadsan tahay, waana ku dhowahay idaacadda. Maanta waxa meesha ka dhacay waxay ahayn wax khayru sharci ah, waxaasna waxaa ka dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Nuur, asigoo haddana sii hayaha guddoomiyaha ah. Maxaa la yidhaahdaa, asiga ayaa ciidanka baarlamaanka gudihiisa soo geliyey, haddana nagu dalbaday in oo sidaa nanoo jir dilina, maxaa la yidhaahdaa, ku amray ciidamada madaxtooyada meesha joogay.
Waan gartay. Marka waxaad sawir guud aad ka siisaa dadka qaar waxay arkeen iyagoo muuqaal ah, xitaa la damacsanayn taleefanadii laydinka qaado. Bal arrinka siduu ku bilowday iyo sida ciidanka xarunta baarlamaanka idinkoo fadhiya idinku soo galay iyo wixii dhacay iyo bal sawir guud naga sii.
Aada u mahadsanta. Horta waxaa dhacay shalay ayaan waxaan lahayn shirka guddiyada joogtada ah. Aniga waxaan ka mid ahay guddoomiyaasha guddiyada joogtada, waxaan ahay guddoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha gudaha. Marka shalay ayaan waxaan dejinay ajendihii marka kalfadhigaas oo baarlamaanka 4-tii bilood soo socota lagu kala hagi lahaa, oo marka ajenda wixii yaalay, marka ajendihii ayaan isla ansixinay. Marka guddiga joogtadana waa baarlamaan yarihii. Marka ajendihii aan isku ogeyn ayaa marka galabtii marka la gaaray ayaa fariin xildhibaanada loo soo diray ajendihii ka baxsan oo laleeyahay waxaa la ansixinayaa miisaaniyad, iyadoo waxyaalo kale ay ku hoos duugan yihiin. Saaka marka baarlamaanka la furay, marka guddoomiyaha uu soo galay ayaan waxaan ka codsanay in oo warnana siiyo, aan ku weydiinay guddoomiyaha wixii shalay aan ku heshiinay guddiga joogtada ahay uu u baalmaray, iyadoo uu jibinayo xeer hoosaadkii iyo dastuurkii u yeelay Koonfur Galbeed. Marka wuxuu nagu yidhi war ladinma siinayo, fariista, haddii kalena xasaanada ladinka qaadaya. Marka inuu ciidan wuxuu nagu handaday in xasaanadana naga qaadayo, inuu nagu dalbado ciidanka meesha ah. Marka xildhibaano meesha gudaha ku jira markay waxaas arkeen ka xumaaday ayaa waxay duubayeen. Marka warkii idaacad kale haatoo looma ogolaanin inay meesha soo gasho, idaacadihii dhan binaanka looga bixiyey, lama soo gelin. Marka xildhibaanada telefoonadooda waxa ka duubay, marka waxay u haysteen telefoonada waxa lagu duubay inay kuwayna yihiin. Marka waxaana noo handidayo nala lahaa telefoonada keena. Marka waxay waay wixii meesha ka dhacay san loo arkino loo dafiro oo la yidhaahdo meesha waxbana kama dhicina, wixii meesha ka dhacay sharci ayay ahayd. Ayay marka waxaa keenay marka telefoonada in oo nanaga qaadano noo handidayo qoryaalka, maxaa la yidhahdaa, nanoogu soo taagay, saasay ahayd.
Waan gartay. Marka dabcan Sidaan la soconno, xildhibaano kale ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay ku leeyihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddaxileedka annaga ayaa ugu darnay, baarlamaankii ayaa sharciyeeyey. Xitaa waxa ay ku doodayaan adigoo ka mid ah guddoomiyaasha guddiga joogtooyinka in aad qayb ka ahayd dadkii ku faraxsanaa ugu daray muddaxileedka halka sanaa. Bal maxaa isbedelay adiga xitaa markaan su-aashaas ku weydiiyo?
Horta waa mahadsan tahay. Horta kuwa meesha jooga horta waxay u badnaayeen golaha wasiirada waaye. Golaha wasiiradana kolley madaxweynaha ayaa xukuma. Marka wixii isaga uu yidhaahdo un ayay meesha yeelayeen xildhibaan. Horta meesha waa kuwaga marka horena sawiraa la galaa la yidhi maogii. Horta wax war oo meesha jira ma lahan. Kuwa hadlayna, maxaa la yidhahdaa, xildhibaano yar ayay ahaayeen. Horta haddii aan kaga hadlo tan oo laleeyahay wax baa looga daray mise wax baa laiswaafajinayay, taariikh ahaan markaan kala hadlo, horta dastuurka haddii wax laga bedelayo, haddii qof xil looga darayo, waxaa jirta process lasoo maro oo wax lagu bedeli karo dastuurka. Tan ugu horeysa waxaa weeyaan guddiga dastuurka mise xukuumadda inay ka timaado, ay motion keento, ay tiraahdo qodobadaas noocaas ayaa waxaa la rabaa in laga bedelo dastuurka. Kadib waxaa loo soo wareejinayaa guddiga dastuurka loo soo wareejinayaa. Guddiga dastuurka ayaa fiirinaya qodobada waxa ay yihiin. Markuu asagana soo qoqodbeeyo, waxaa loo soo wareejinayaa guddiga joogtada baarlamaanka ayaa lasoo marsiinayaa. Intaa kadib ayaa haddana waxaa la weydiinaya dadka stakeholderska mise, maxaa la yidhaahdaa, dadka dad kule siyaasadda sida ururada bulshada, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaalka, maxaa la yidhahdaa, culamaa udiinka in loo soo bandhigo ayaa loo baahan yahay. Haddana markii oo waxaas la keenayay baarlamaanka wuxuu jiray 18 beri, xeer hoosaad ma samaysaneen, guddi joogto ah ma jirin. Marka waa garan kartaa 95% mise 90 xildhibaanada hadda jooga waa xildhibaano iska dhalinyaro oo siyaasaddu ku cusub. Waxa oo markaa la ansixinayay inay qaraar ahaayeen in dastuur wax laga bedelayo qof fahansan kuma jirin. Marka wixii marka hadda oo la yidhi niyo waxaas ma jiraan, wixii aan samaynay qaraar un ay ahaayeen, wixii wax dastuur la bedelay ma ahaan. Haddii dastuur la bedelayo waa in processkaas dhan lasoo maro ayaa horta meesha keentay oo targetka dadkay u noqdeen marka in laga hadla xaqiiqdii.
Waaya, marka xildhibaane,
Mandatekiisna 19-ka ayaa uga ekeed. Marka waxaas ayuu diidayaa, marka target waxaas.
Waaya, waxa ay ku doodayaan xildhibaanada hadda taageersan ee muxaafadka ah in la bedelay ama wax laga bedelay arrimo fara badan oo baarlamankii uu isku raacay in laiswaafajiyo muddaxileedkii Cabdicasiis iyo baarlamanka. Waxaa kaloo ay ku doodayaan in Cabdicasiis uu qeyb ka ahaa in uu keeno, maadaama baarlamankii hore 149 uu ahaa, kadib laga dhigay 95, haddana wixii shalay dhaqan galay ee 95-tii ayna suuragal tahay haddana inuu ku dhaqan galo in Cabdicasiis halkaas sano baarlamanka uu ugu daray. Baarlamankana waa sharci dejintii, iyaga ayaana sameeyey ayay leeyihiin. Taas maxaad ka leedahay?
Horta aan ku sheegay, dastuurka ilaa haddeer hal xaba oo qodob laga bedelo ma jirto. 90 uu madaxweynihii hore Shariif 95-ta way ku qorneed. Marka 149-ka waxay ahayd un dad una lagu xalinayay ma ogiyo. Dastuurka markaas 95 inuu yahay way ku qorneed, wax laga bedeli ma lahan. 95-ta dastuurka saasay u qoran, ilaa haddeerna waa ku qoran tahay, qodob la bedeli maahan. Qodobka waa la bedelay laleeyahay waxaa weeyaan qodobka oo xilhaynta madaxweynaha. Xilhaynta madaxweynahana ilaa dastuurka hadda sidiisay ugu qoran tahay inay 4 sano tahay. Xilhaynta baarlamaankana 4 sano inay tahay sidiisay ugu qoran tahay, wax laga bedeli ma lahan. Haddii wax laga bedelay, asaa faafin rasmi kusoo saari lahaa. Faafin rasmi kuma soo saarin. Bejiyalka dhan oo madaxtooyada laga fiirin karaa, kan golaha wakiilada waa laga fiirin karaa, oo ogolaasho ma lahan. Haddana ogolaasho oo wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka ogolaatayna meesha ma jirto. Marka wax oo lagu doodo meesha hadda yaalla ma lahan oo 95, 95 weligeedana ay ku taalle maslaxona loo arkay dada lagu xalinayay in waaga.
Waayahay, adiga qudhaada
ku taalay, xilhayntana siday ugu taallaa.
Waaya, adiga qudhaada shalay waxaad ka mid ahayd dadkii taageersanaa media la soo hor istaagay in hal sano oo baarlamanka ay u kordhiyeen oo la iswaafajiyey muddaxileedkii. Kadib haddana waxaa la arkay adigoo kasoo horjeeda. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay nidaamkii waxa lagu keenay ayaa markaa qof fahansan aan jirin. Marka nidaamkii ayaa waxaa leenahay hala waafajiyo, dastuurka ma waafaqsano, xeer hoosaadka u yaallay ma waafaqsano.
Saamileyda siyaasadda in lagala tashta ahayn, lagama la tashanin. Maxaa la yidhahdaa, political dialogue in laga galay ahayd, ma gelin. Marka dastuurka hore yaalay waxaa ansixiyey 3800 mis 6000 dadku arrintaa lagala hadla, wixii dhan lama sameynin. Marka dee sharci maba noqoni karaan wixii marka.
Waaya, markaan taas ka soo tagno, wixii maanta ka dhacay maxaa idinkaga qorshaysan? Maxaad ka yeelaysaan?
De waxaan ka yeelayna anaga bareeraan hore aan u caddaysana dee inaanan wax sharciyad uu ku joogin Lafta Gareen uu waqtigii 19-ku ku dhacay, si deg degna doorasho loo qabto. Marka xasaaradaha uu magaalada ka abuurayo, handadaada uu xildhibaanada handadayna in laga daayo, uu hadduu doonayo maxaa la yidhaahdaa doorasho uu soo qayb galo, haddii kalena uu iskaga tago meesha, uu dagaal iyo wax kale uu abuurin.
Waaya, hadda ma muuqato saasaan doorasho. Wuxuu ka qaybgalayaa shirkii maanta. Waxaad soo saarteen inta buuqan uusan dhicin warqad oo aad leedihiin xitaa shirka dib ha loo dhigo oo madasha wadatashiga, maadaama matalaad dhaba Koonfur Galbeed aysan lahayn. Haddii intaasoo dhan laga dhaga fureysanayo, maxaa idiin qorshaysan?
De taana waa imaani kartaa. Aninka keli maahana de meesha musharaxiina joogta, siyaasiyiin kale ayaa joogo. Marka dee markaas wixii dhan oo bulshadu ay isku raacday una la samaynaya. Marka xildhibaanada keli uma taala, dee bulshadii reer Koonfur Galbeed ay u taallaa, siyaasiyiintii Koonfur Galbeed oo hadda arrintan wax kale ayay u taallaa. Marka aniga keli maahana, marka bulshada dhan ay markaa u taallaa. Marka wixii markaas laga yidhaahdo wanaan gelayna anagana.
Waaya, laakiin xildhibaane, tirada rasmiga ah ee xildhibaanada lambar ahaan waa 95. Marka laga hadlo dadka hadda kasoo horjeeda Cabdicasiis ee xildhibaanada ka hadlaya oo sharci dejinta awoodda u leh inay xil ka qaadaan ama qof xil ay u dhiibaan, maadaama hadda iyaga sharciyad ay haystaan, imisa?
Wallahi xildhibaanada way badan yihiin. Marka xildhibaan hadda oo bareer toos u hadli kara ma lahan. Horta xildhibaanadii dhan bu afduub way, sida annaga maanta nan yeeli arkaysa ayaa loo handadihaya. Marka xildhibaan oo inuu binaan toos usoo istaaga ma lahan. Dhibka meesha yaalana waxaa weeyaan baarlamaankii ayaa wuxuu ku dhex yaala madaxtooyada gudaheed. Dadka ilaalinaya waa ciidamadii asaga uu iska lahaa ayuu dadku ku handadaya. Marka hadduu qofku wax ogolaan lahay mase qof uu diidi lahaaba, marka meesha maba taallaba. Xildhibaanada xor umahan codkoodii, baarlamaanka gudihiisa ku dhex yaala. Haddii binaanka loo soo saari lahaa mise meel gooniya loo soo saari lahaa, markaas ayaa la dhihi lahaa tiradood intaa waay, mise waxay samayn lahayn markaas la arki lahaa. Marka baarlamaan xoog lagu haysto, afduub lagu haysto, kii hadla ciidan lagu soo dalbanayo, marka lama dhihi kara marka intaas way. Laakiin inta badan 95% way ka hor imaadsan yihiin wuxuuna samaynaya iyo muddo kororsigan uu samaystay iyo maxaa la yidhahdaa inuu hadda xilkiisu dhacay, waa maxaa la yidhahdaa waa ayidsan yihiin. Laakiin meesha waxaa ku jira handadaad iyo maxaa la yidhahdaa jirdil ayaa loo geysanayaa ciidamadiisa meesha dhex joogo. Marka ciidamadaas dad lagu handadaya, marka waa iska baarlamaan afduuban waayo. Gudoomiye ku-xigeenka inuu dhexdhexaad noqdo la rabay, guduhu degan yahay, kii labaad meeshuu degan yahay. Marka dad oo xoog lagu haystan waay meesha.
Waaya, laakiin mideeda kale guddoomiye baarlamaan ayaa la rabay in Koonfur Galbeed ay yeelato. Weli waxaa shaqeynaya guddoomiye ku-xigeenkii sida xildhibaan uu u noqday oo federaal ah, Fiqi. Bal iyaduna maxaa la iska yidhahda, maadaama guddigii guddi hoosaadyadii joogtada adiga aad xitaa aad madax u tahay mid ka mid ah?
Waa runta, shalay ayaanba ka hadalnay. Sidaan kuu sheegay, ajendaha waxay ahayd marka ugu horreysaba sida dastuurka uu qorayo, qodobkii xeer hoosaadka uu qorayo, qodobkiisa 10aad farqada afaraad uu qorayo, fadhiga markuu furmo waxa ugu horeeya oo la sameynaya inay tahay in oo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka la doorto. Waxaan ansixinay shalay iiday ahayd, haddana wixii ayaa la bedelay, waxyaalo kala laga dhigay. Marka waxaan ka doodaynay taas aheeda. Marka sharciga in loo hogaansamo lama rabo. Wixii aad ansixisay, guddigu ansixiyey ayaa la diidaya. Marka waxaan kuleeyahay xor ma ahan. Anagoo ansixinay guddigii joogtada ahaa shalay aan ka doodnay ayaa haddana waxaa la yidhi wixii ma jiraan, waxyaalo kale la gelaya. Marka waxaan ku leeyahay xor ma ahan. Guddoomiyihii meesha gudaheedu degan yahay, waxa madaxweynihii hore uu yidhaahday ka duwan ma dhihi karo. Marka ciidamadii meesha joogay, marka wuxuu isleeyahay adigana waa lagu handidaya, waxaasaa lagugu samaynaya. Marka waxa ugu horreeya la sameeyey kaasay ahayd, waana wax dastuuri ah, xeer hoosaadkay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Marka lama rabo in la raaco. Marka in la yidhaahdo sharciga kana waa la jibiyey, lama ogola, kana waa fiican yahay, marka ma suuragelaysa maogta wixii xeerkii oo golaha dejista haddii aan lagu dhaqmayninba.
Waaya, aad waa mahadsanta xildhibaane.
Adigaa mudan saaxib.
Amar bosor se.
Mee dadku moodaan isku dhaaf telefoonada ma kufaasaysin.
Askartun ammaame raafare.
Mayna nin hayso.
Ya.
Mayna nin hayso.
Untaasi mas'uulta og. Mas'uul moodo sare. Moodo binaayanta.
Maysaasa. Gori mu kam norta afkaano gori ninga.
Mobile.